Gurigaas intii loogu tago lagu weerari maayo. Laag guri isagoo ku jira intii loo tago la weerari maayo, laakiin banaankaas de meeshuu maray bal hal arko markaas. Bal naagahan keensaday haddii wax ka celin karaan, ilaan guri kuma haynayaan. Qofku waa qof bilaa aadana niyo. Dukaanka banaanka hoose xataa wuu u baahan inuu wax ka soo gato habeen iyo maalin. Jabra qolka hadda anigan ku jiro kale miyuu ku jiraya? Waa may. Waa inuu dantiisa ogaadaa. Kow markuu imanaya inuu fikira baed. Jabra ma fikirin, wuu soo degdegay, wuu yimid, waa arta xaaladdu ku jiro iyo siduu maanta yahay iyo baryadii meesha ka dhacay siyo ninkii Hanad waxa ku dhacay waad arkaysaan. Maanta Hanadoo naadeerkeena gacan loo qaaday, maydala tahay Jabra in gacan loo qaaday? Maalinkay noqotoba, maalinkay noqoto Jabra in gacan loo qaaday horta ma aaminsantiin? Hanad ood arkaysaan nala dhashtay taa ku dhacday niyo. Horta aan isku sheegno, ninkan niyow namuuna soo marin, anigana imuuna soo wicin, dhalinyartana muusan soo wicin. Social mediaga intuu naga aflagaaday intuu soo fariistana nagama raali gelin. Cid uu yidhi dee waan imanaya Nairobina, dee dhalinyara dee cafiy walaalkiin baan haddaad diinaysaan, anigu waan soo galay, muusan ma jirta, mana oran ninkaas. Marka annaga horta Jabra qolkan xunuu ku xiran yahay, shalaba qol buu ku xirnaa, maantana qol buu ku xiran yahay. Danna uma aha, laakiin uu dantiisa ka fikiree, muu fikirin dantiisa iyo caafimaadkiisa intaba. Laakiin aniga waxaa aaminsanahay Jabra hadduu uu hadda maanta hadduu Jabra arrinkaas uu ka soo hadlo, na soo waco, waanu tegaynaa, waana soo kaxaynaynaa. Meesha annaga base noo ah ee aan fadhiisano ee ku shaahayna baan geenaynaa, halkaasaanu kula fadhiisanaynaa. Wixii raaligelin uu ka bixinaya live intuu soo furana bartaas ha ka fadhiisto, ha ka hadlo, hana raaligeliya. Annagu meeshaan jooganana dee inkastuu fulayahay uusan dadka soo dhexgeli karin oo ka baqin inuu xaaraba, waxaan oran lahaa ninkaas ha soo keeno dhalinyarta, ha iskeeno dadkii keen.
Ninkaas Farxaan Bareja ayaa la yidhaahdaa, waa xubin ka tirsan ama wuxuu ka mid yahay xubnaha ugu weyn ee dhalinyarta tiimka Zoo. Dhalinyartan waxooda horta wax quban ma aha, maalinbo waxbay sheegayaan, mid kastana gooni ayuu hadlayaa. Laakiin ninka wuxuu leeyahay Jabra maadaama Nairobi u imaaday, gurigiisa uu joogay cid ku weeraraysa ma lahan, laakiin hadduu rabo inuu annagu naga badbaado, annaga hana soo raadsado, hana dhaho warniyow qalad baa idinka sameeyey, waana idin aflagaadiyey, raali noqda. Kuwa qaar waxay leeyihiin oo tiimiga ka tirsan oo ninka kasoo horjeedo waxay taagan yihiin ninkaa fartu doono wax qoro. Soo marka arrintaasaa taagan. Ninka Jabra ahaa horta buuq kale hor leh ayuu keenay, laakiin Jabra horta waa wiil dhalinyaro ah. Anigu shaksi ahaanteeda hal tala ayaan siinayaa. Jabra waa wiil dhalinyaro ah. Beryahan si gaar ah labadii maalmood ee ninkaa Nairobi u joogay, buuq aad u weyn iyo sidoo kale hadalhayn aad u weyn ayaa baraha bulshada haysatay. Kuwa waxay leeyihin waa la dilay, kuwa waxay leeyihin sidaa weeyaan, waa la afduwan rabaa. Qof kasta oo xogaha TikToka ama shibda ka dansanaana asaga ayuu kusoo kacsanaya, mashxaradan ayaa laga faa'iidaysanaya. Waxaa rabaa horta inaan idiin sheego, Jabra iyo dhalinyarta raadsanayaan dhalash ahaan markay noqoto iyo reer qabiil markay noqoto, ayaga ayaa isku reer, ayaga ayaa micnaha dad walaalo ah. Laakiin siduu Jabra ku badbaadi karaa, dhalinyartaasna sidee ku raalli ahaan karaan? Waa in la samayn karaa. Adi adoo nabad arki karto, adoo micnaha dhanka nabadda aadi karto, maxaa dhan dee dagaal iyo qayli buuqu gelinaya? Soo Jabrow, naftaada kuma wanaagsan inaad dhahdo gurigaa iskaga jiri, ragga qaar ka mid ah micnaha gaal iska marinaya, ragga qaar kamid waa iska ilaalinaya. Hadday noqoto xoogaha naftaada kuma wanaagsana. Waxaa marku dhihi lahaa dhalinyartaas iskala heshiiy. Qof kasta oo Nairobi imaadana way la heshaan, been kuma sheegay. Hadda tusaale kasoo qaad, hadda kahor Maxamed Biki baa Nairobi imaada, waxaa la dhahay hees baa noo qaadaysaa. Maxamed Biki wuxuu diiday in hees soo qaado. Waxaa la saas miya? Haa, show ma qabsanaysid. Farxii Kaba yaradan meelaha wareegaysa dadka aflagaadis fanaanadaas baa hadda kahor intay imaato, waa qofka aragtay ee saa u dhib badan. Waxaa la dhahay haddaa hees inoo qaadaynin, show Nairobi kuma dhiganaysid, oo ilaa marka ugu dambeysa micnaha ay hadalkooda ay yeeshay. Soo markaa waxaa kuu qurux badan dhalinyartaas is haystaan inay heshiisaan.
Micnaha waxaan ka hadlayaa waxa saas sameyna tiimka Zuman ee micnaha la leeyahay show micnaha noqo, laakiin xisbi kale oo markaa asaasnaa ayadaa sidaa ku dheheen. So waxaa le wax weeye marka Jabra wax wanaagsan dhalinyartaas walaalihiisa inay la heshiiyaan. Haddii isagu dagaal ma rabo, nin maanta dagaal rabo ma aha, nin maanta yar oo dhalinyar ah oo runtii dadkii ay garanayaan social media ku jiro, meeshaas micnaha bariiskiis ka raadsada weeyaan. So marka ninkaas waa nin daayar ah, nin maanta dagaal geli kara ma ahan, nin maanta cadow yeelan kara ma ahan. Hore ayuu cadow usoo yeeshay, weliba qaladka asagaa iska laho, asagaa dhiiqaystay oo qabiil kastoo Soomaaliyeed buu aflagaadiyey. Waxaan runtii ceeba oo nasiib xumo ah adigoo 20 sano jirto inaad maanta wantan noqotaa oo maanta wadamada qaar ay tegi karin oo aad Soomaaliya tegi karin, Nairobida ay imaatay ay sidan tahay, oo micnaha Garow ka soo cararto, meeshaa ku dhalatay ee qabiil ahaan iyo Isra kasoo jeediyey aa kasoo carartay adoo reer micnaha ay ku bursanayaan, reerkiisa reer ka mid ah, laf ka mid ah bursanaysa ninkan. Iska daa nimankan Ogaadeenka ah, tiimka Zula iska dhig. Jabra waxaa bursanaya oona dil rabaan reer isagu reerku isagoo ka dhashay laf ka mid ah raadsanaysaa, oo waxay leeyihin Jabra wuuna aflagaadiyey. Reerna waa dhalinyarta waxay taagan annagu nacaayo, iska wadaa qabiilka annage, annagu nacay, hebel hebel buu caayo taagan yahay. Dhalinyarta maanta raadsanaysa ninka hadda Farxaan Bareejo individual ahaan buu isagu caayo. Iska daa team, iska daa qabiilka Ogaadeenka, iska daa isagu caadi u caayo oo ay duwanta muuqaal meel ay yaalaan. Soo marka sideedaba gebgebta ma wanaagsan wallahi, iyo inaad qof iska aflagaadisaa ma wanaagsan. Dhalinyar baa tahay, wiil yar baa tahay, mustaqbal qurux badan baa leedahay, mustaqbal ifaya ayaa leedahay, qof maanta horjood ayaa tahay, saameyn baa maanta leedahay. Ha ku dayanin dhalinyarta wadamada micnaha dowladaha ka jiraan ee fiican joogaan. Ninka maanta Xuseen Oji ku dayanaya ka warrama. Xuseen Oji Maraykan buu jooga, Maraykan yaa is aqaanaa? Maraykan ma qofa maanta qabiil qof u dili karaa? Ma jiro. Laakiin adi Africa joogtaa, so inaa is ilaaliso, hadallada a koronto kontaroosho, reerkaadana ha aflagaadinin, qaar ka mid ah reeraha kaletana ha caanin, siyaasiyiintana ha caanin, ee dantaada gara, dantaa ka shaqeeya. Waxyaalaha kale xamaasadda adigu aad samaysan ka samayso. War dhalinyaro tiro badan waxaa jiraan tiktokley ah oo micnaha saameyn leh, laakiin way iskontarolayaan maanta. Controlkaada micnaha waxay kaga faa'iideyn meel kastay aadi karaan. War Puntland bay aadi karaan oo Soomaalida kale tegi karaan, oo micnaha koonfurta micnaha aadi karaan, waqooyigaasay aadi karaan, Nairobi ay imaan karaan, guud ahaan dunida ku dawaafi karaan. Laakiin adigu sidaa ma tihid inaad micnaha meel tagto hotel iskaga jirtaa, inaad Nairobi maanta hotel ku jirtaa, xoogaha kuma wanaagsana. Wax runtii sii socon kartana ma ahan. Waxyaalahaasna xanuun iyo maskax xanuun baa laga qaadaa iyo stress. So waxaan ku dhihi lahaa dadkaa soo dhexgal oo dadku raaligeli. Ha isdhihin haddaad maanta dad raaligelisaa, maanta haddaad dhahdo nin reerkaas iga raali ahaada ama dhalinyartaas iga raali ahaada ama cid kastoo aflaga raaligelisaa, micnaheedu maaha inaad qof xun tahay, laakiin dantaada garo, dantaada inaad garto waa muhiim. Intaasaan muuqaalka saxibal kusoo gabagabeynaya. Waan ka mahadcelina runtii sida quruxda badan ay daawataan inay xirantihiin. Haddii ay tahay marka koowaad oo channelkan aad soo boqotaan, ka codsanaya inay channel kusoo biirtaan oo aad ka mid noqotaan kumanaan kulees markaa nagu xiran. Haddii aad joogtaagna aad ayaa u mahadsantihiin.